Leylita, gabadhan baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan TikToka, muuqaaladeedana ay viralka ka noqdeen TikToka, iyada oo runtii muuqaalo la jilaysa ama hees la jilaysa nin kale oo madow ah oo ajnabi ah. Ajnabi marka uu yahay, yacni Soomaali aan ahayna ka wadaa, Soomaali marka uusan ahayna ajnabiyuu kasii yahay micnaha. Kaaga darane, gabadhan waxay ku faantaa in ay isqaawiso oo cawradeeda banaanka ay keento, timaheeda oo aan waxba saarnayn ay runtii magaalada Nairobi ay dhex wareegto. Haddee waa marka aan kuleeyahay way isqaawisay, qaabka dadkan ama gabdhahan madowga oo kale ah oo ay isku qaawiyaan oo kale isku qaawisaa, wax ay reebato hab yaraatee ma jirto. War gabadhan waxay waraysi siisay iyada weliba mid kale oo saaxiibteed ah, ninkii ahaa Ridwaan Isaaq. Podcastigaas ay waraysi dheer siisay, waxay ku caddaysay in xijaabka lagu soo koriyey oo intan ay kula soo ekaatay, laakiin hadda aysan rabin inay qaadato xijaab oo dhan. Inaan qaato ma rabi ay taagan tahay, oo warkeeda way caddaysatay oo warkeeda waa uu cad yahay, meel ay ku qoratay. Micnaha rajo kama leeyahay hadda kadibna inaan qaato, ayna si toosa u dhahday, si toos ay u caddaysatay gabadhaasi in hadda kadib aysan rabin inay xijaab qaadato. Waxayna sheegtay in familkeeda sanado ka hor, waa markii ay qaangaartayba, ay kasoo tagtay. Waxay taagan tahay waa la isoo koriyey, guriga hooyaday maxaa ka qabanaa? Micnaha hadda magaaladeeda ay ku jirtaa, magaalada Nairobi. Soomaalidii ayaa hadalhaysa gabadhan, oo weliba hadalhayn xitaa ma ah, barahii bulshada iyadaa qabsatay. Soomaalida magaalada Nairobi ku dhaqan meel walba gabadhan ayaa laga hadalhaya. Yacni qaabka fadeexadda ay ugu soo jiiday Soomaalida, madowgii dadkii gaalada ahaa ee Kenyaanka kale ahaa ayaa la yaaban gabadhan, qaabka Soomaalida dhexdeeda ay arrimahan ugu samaynayso ayna runtii ku haystaan. Bal soo dhawaada, barnaamijka aynu ku eegi doonaa ceeb iyo fadeexad aad iyo aad u weyn ay runtii usoo jiiday gabadhan Soomaaliyeed. Soomaalidii ku dhaqnay dalka Kenya way ceebaysay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen gabdho runtii ku suntan sharaf weliba cizi, gabdho lebisan, lebiskooda, diintooda ay u saxan tahay, wax walbo ay ka saxan tahay. Qofkana runtii backgroundkiisa ama familkiisa ayaa laga eega. Haddii famil fiican ay soo barbaariyeen oo famil fiican ay ka dambeeyaan, yacni ani ahaan waxaa qabaa in waxyaalahaas aysan ka suurtoobayn. Laakiin gabadhan before iyo after ay leedahay. Mar hore waxaa la arkay iyada oo runtii lebisan oo aan qaawneyn, xijaab wadata, dharkii loogu talagalay yacni qof dumara inuu isku asturo ay wadatay, wax ka qasnaa hab yaraatee ma jirto, laakiin gadaashan ay ka halowday, waa sida muuqataaye. Haddaba waraysigii ay bixisay ee ay siisay ninkii ahaa Ridwaan Isaaq ayaan idin fasixi doonaa oo aynu isla daawan doonaa waxyaalaha ay arrimahaasi kaga hadashay, waxyaalaha ay arrinkaa ka dhahday aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa oo aynu isla daawan doonaa. Laakiin wax walba waxaa runtii wax walba waxay noqdeen in yacni gabadhan la falanqeeyo, baraha bulshada arrimaheeda la keeno, si gaara looga hadlo, yacni qaabka ay u labisan tahay, qaabka ay yacni waxyaalahan ay u performance garaynayso dadkan madowga ah, nin fanaana ay runtii heeso la jishaa, way qaaban tahay. Arrimahaasi oo dhan marka la eego, runtii gabadhaasi waxay gudubtay oo waaba sida hadda baraha bulshada laisla dhex marayo, Soomaalida isla dhex marayso, waxay runtii ceeb iyo fadeexad ay usoo jiidaysaa ama usoo jiitayba bulshada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku dhaqan. Haddaba muuqaalaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago waraysiga ay bixisay, muuqaalada caddaynaya in runtii magaalada Nairobi ay runtii iska dhex wareegayso iyadoo runtii qaawan. Bal muuqaaladan ila arka, iyada oo runtii waraysi ku sheegtay in hadda aysan rabin inay xijaab qaadato oo ay is asturto. Kadibna saaxiib isku soo laaban doonaa.
Gabadhan Soomaaliyeed wiilka ajaaniibta ayay isjecel yihiin baa lagu leeyahay. Maalin walba wuxuu dhahaa saas jecelahay samey, isqaqaawi, saas samey, dharkaas ka bixi, waa ka heesta ila qaad. Wiilkan waxaa lagu leeyahay waxaa keliya oo gabadha Soomaalida oo ku wato waa inay keliya heesaha u dala duubduubto, waa inay YouTube la kala kiciso keliya. Laakiin gabadhan Soomaalida sharafteeda iyo karaamadeeda ma kala. Hadda waa aragtaa gabadha ayada Soomaalida caloosheeda qaawan, jirkeeda qaawan. Anyway, waxaas dhanse waxba kama gelin. Soomaalida keliya inay gabadha canaanato oo heestaa soo dhigo, heestaa jikli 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 iska soo dhigo nabada gabadha sharafta.
Gabadhaas wiilkaas boyfriends ayay yihiin balwle, way isjecel yihiin. Wax walba uu rabana muuqaal war, wax walbana duub buu leeyahay, wax kasta duub, heesaha iladu wax kasta samey. Isagu waa nin waxa lagu leeyahay ajaaniba way, nin isagoo muslim maaha, laakiin iyadoo gabar muslimada ee diinteeda iyo rasuulkeeda iyo maxay ilaaheeda intaba taqaan. Laakiin by the way, waxaa u dan in wiilka yarka heesaha la duuduubto, isqaqaawiso, saasay danteeda garatay. U maleemaya gabadha inay walaalo dhashay. Hadday walaalo dhashay waa wila dhal lahayn, mar hore astur lahayn.
Calanka dharka buluuga markii watay cadaanka ka shakiyey, aan isdhahay calanka Soomaaliya miya? Haddana waa ogaaday macnaha iswaagii maalinkaas ay ku heesaayeen waaye. Commentigii haddana galay, "Oh, ba, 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 from Ethiopia, I know this girl." Qababababa, aadaan u aqaanaa qaftaan. Ah, macnaha horta waa wax wanaagsan. Gabadhan waa laga yaabaa inay half Soomaali tahay xataa. I don't think inay full Soomaali tahay. Inaysan Soomaali ahayn oo Soomaaliga ay baratayna way dhici kartaa, laakiin 100% inay Soomaali tahay aniga xataa ma aaminsani. Laakiinse waxay doontaba ha ahaatee, su-aasha weydiinta mudana waxay tahay: gabadhan Kenya joogtay, af Kenyaati waxa waa lagu heesooyaa, af Kenyaati ku hadloosaa, magac ugu qoran xataa Iyini miya, wax saas oo kale oo Kenyaatiga ku qoran. Kenyada le maxaa ugu riixi weydeen? Maxaa Etoobiya meesha keenay? Best singer iyo gabadhiisa from Kenya. Ah, baashan waaba salaxneede. Qoftan Kenya joogtay, Kenyada leba wax yar jag la siin lahaa, Kenya gudaha u geli lahayde. Etoobiya meesha maxaa keenay? Mideeda kale, gabadha ma meelaha ka kululeysan islaamkii, meelamaa kasoo kululeysan, ma ogi.
Diina leenahay, of course.
Of course, waa leenahay diin.
Soo ma? Muslim ah?
Waa nahnay.
Soo manin?
Waa wada nahnay.
Waa nahay, soo?
Waa nahnay.
Kulligeen?
Kulligeena, kwani yaa meeshaan gaala joogo? Kulligeena muslim wada nahnay.
Oh yeah.
Muslimna kulligeena nahay.
Waa nahnay, alxamdulilah.
So Muslim haddaan nahayna, we have rules, soo ma? Iyo regulation, diina leenahay, yani sharcina xukumaa jira, soo ma?
Yeah.
Adi hadda qof ma dishaa?
You know.
Maxaa u dili weyse?
I don't want any blood in my hands.
Waayo, maxaa qof loo dilin hor sidee dhanba? Maxaa qof loo dilin?
Maxaa qof loo dilin maba ahanba, dadka waaba isdilaane.
Okay.
You know, qofka hadduusan waxaan la samaynaynin hala dhahoba, okay, why qof loo dilayn? But people way isdilaan.
Wax ma dhacdaa?
Maxaa dhaco?
Wax ma dhacdaa? Tuug, tuug, do you steal anything?
Oh, like, do am I
What
a pretty lady? How can you even ask me that question?
Hadda gurigeygaa soo gashay, lacaga inta inta taalo ma kuu jeedi, ma qaadanaya? Ma qaadanaya?
No.
Ma qaadanaya?
Of course not. You shouldn't be taking what's not yours.
Why?
Yeah.
Aha.
Waxaadan leedahay qaadaqeed.
Haddaa qaadatid, haddaa qaadatid, magacay leedahay, waxbaa iga xadda, waa soo maano?
Yeah, tuugaa tahay.
Tuugaa tahay.
Yeah.
Haddii lagu arkayo, haddii lagu arkaynin, wax ma xadid, soo ma adi?
No.
Maxaa u xadi weyse? Maxaa? Why do you even care?
What's the point of xaday when I have my own money, when I can pay for my own stuff?
It's okay, iska qaado. Kuma jeedi because waxaa og tahay morally ma fiicno in wax la xado, soo ma?
I mean, yeah.
Morally uma fiicno.
It's not good. You shouldn't be stealing.
Diiniyana ma fiicno, soo maha?
Yep.
So in madax la qaawiyo ayada nafteeda is a part of sidii tuugnimada oo kale waaye. Qof haddaa rabto waad dili karta haddii lagu xirayn oo dowladda kuu jeedin, laakiin wax ma diraysid because dembi waaye, sax? Yeah. Haddii xataa lawless joogt, meel lawless ka jirta joogtid, adi qof ma dilay?
No.
Meel dowladda ku arkaynin, lagu soo xiri karin haddaad joogtid, xataa qof ma dilay adi?
No.
Because waxa u dilaynin Ilaah kuu jeedo, soo ma? Soo ma?
Yeah, but Sax, waa saxsan.
Ilaaha kuu jeedo. So Sometimes something oo xataa qofkan ku arkaynin, aniga ku arkaynin, qof kale ku arkaynin, ma samaynaysid because waxaa og tahay at the end of the day Ilaah kuu jeedo, soo ma? So qofka markuu ku leeyahay, "Maxaa gabar Soomaaliya tahay, kastoo libiska ma iska seexdid, timaha qarsid," markuu ku leeyahay, wuxuu ka imaanayaa dhinac wanaag oo adiga wanaag kula rabo.
So maahan. Sasa again.
So adi markaa dhahday oo kale, why someone cares qaabka aniga tinteeda ka dhigtay?
Yeah, it's none of it. It's literally none of anybody's business. But the thing here is the thing, okay? Qofka qaabka ugu imaanay sida muhiimadda ah. Adiga maanta da ani ila imaadid in oo like ani you are tagging me like wax walba dhoosid.
Ay, attack ma fiicno.
It's just again, most of the people ani ila soo hadlaan oo idhahayaan, "Why this, why that, why this?" They're not coming as in like, oh, religion camal why maahan. They coming because they wanna tag me.
So I think when you're coming to attack me, ani meesha maxaa qabani? I will defend myself 100%. I'm gonna do it. So that's why I'm saying why adiga anigan dhib igu haya, adi dhib soo kugu haya.
Exactly.
Dusha maxaa kaa saare? It's not your problem. It's not you.
Okay, waxaan kasoo tegaynaa qofkaas ku attack gareynaya, iska dhaaf.
It's not one person or two person. I feel like almost Kulli ma wada dhahay because I met so many good people and
Everybody.
Amazing.
Isfiican ila wada hadlayaan. But inta ugu badan kulligooda dhammaantooda, the reason ka xijaab ku bixisay is attacking waaye. It's not because they want to, they care ani I took off my hijab.
Coming from a
It's not like they care I'm Muslim. They don't care any of that. They just need to know.
They just want to point fingers and criticize.
That's it. That's what people do. Either you cover, you don't cover up. The point is always gonna be on you.
Marka dadka ku fahmaynin Soomaalida. Waxaan ku yidhi dadkaas dhan iska ilaaw bal, dadka yani kusoo attack gareynaya.
Ay dusha igama saarno dadkan.
Okay, iska ilaaw bal.
Wallahi.
How comes horta history iga sheekee, you used to wear hijab markii hore?
Yeah, I used to be a hijabi.
Xijaab waa xiran jirtaa. Xataa waxaa ujeeday clipyaal video adoo before iyo after ah.
Yeah, it's all out there.
Adoo xijaaban.
Yeah.
Haddana saan waa.
Haddana saan.
Maxaa isbedelay?
Wax isbedelo ma leh.
Just because she took off her hijab doesn't mean she changed. She's still the same.
I'm still the same Layla, the same Laylita.
Literally.
The one xijaabka xira jirta qaabka ahay le ahaani, nothing changes. And then xijaabka la xiranayo is just, maxaa la dhahay, is character waaye. It doesn't mean adiga haddii qaawantahay you're gonna be different person. No. Wax walba it comes within, intay ka imaadaa.
She's still human. Not an alien.
Haddaa inta ka xun tahay manaanka, xataa haddaa ka daboolan tahay, qof xun leetaa weligaa.
Sax waa. Wax weydiinaa, markii xiran jirtay oo kale, when was the last time xijaab xirtay adi horta?
The last time I wore a hijab, I feel like 2025.
Goortee?
I think The beginning.
Bisha? Soomaali.
Beginning came.
Soomaali ku hadli karnaa?
Bilowga maa la dhahaa?
Aniga waa ku fahmayaa, of course, laakiin waxaan rabnaa in the interest of the audience.
Okay. Okay.
Goortee kugu dambeysaa dhahday? 2025?
Yeah, 2025 bilowgeeda.
2025 xijaab tuuratay.
Wiririq, whiff whiff.
Out of the window.
December?
No.
Ah.
Adi waxa waay like bilowgeeda, bilooyinka ugu horeeyaan.
January meelahaas.
Yeah.
Iyo February.
January Markii laga adi dhexaadka waaye, dhamaadkana maaha, bilowga maahan, dhexda waaye.
Ka hor caadi banaanka markaa aadaysid waxay ahayd xijaabi gaal.
Yeah, I was wearing my hijab everywhere I go.
So 21 aa jira ay dhahday, if you don't mind dadka inaan u sheego age-ka.
I don't mind, bro. I'm turning 21 on October 18th. Everybody.
Ooh, 21 with no babies.
Wish. 100%.
Moral issiisin baa idinka. Waa iska waashin macnaha. Markaas.
Aliska wada waalo.
Okay. 20 years gabar xijaabay ahayd, soo ma? What happened?
No, 19 ahay markaa xijaab yahay. Markaa xijaabka iska dhiga 20 aa gale. So 20 markaa galay xijaab maanan wadanin.
Okay, 19 years dhan qofa ahayd.
Qof ahaydna maxaa ka wadaatay? Qof ahay haddaba aniga.
When it comes to dressing, different person ahayd.
I was not different person. I was just a hijabi. That's it. What's the difference?
Okay, maxaa iga sheekay bal maalinta tuuris habeenkii see wax u dhaceen?
There is no way.
Sug, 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 sug. Adi naftaada xijaab miteed waa kusoo socdaa, adiga sug, relax. Maadaama dadka af Soomaali badan tahay, ayada ku hormarsan.
The way your question goes is very funny.
No. Not funny. Laakiin like waa xijaaba qabtaa, waa fadhiday, intee joogta?
Funny. No, it's obviously it's not like it was a few minutes decision ma ahayn, obviously. Waxaan ani nolosheeda dhan waa xijaabsanay since hooyadada caloosha kasoo bixisay, I think. Soo ma ahan? No, marka caloosha laga soo bixinaye.
Ma is okay, iska daa adi. Yani inta xasuusatid.
Yeah, obviously my My whole entire life xijaab aa xiri jiray.
2025 ka hor. An ordinary Somali girl ay ahayd.
Obviously.
Dee gabdhaha Soomaali say u labistaan oo xijaabiga u yihiin oo saasay ahayd dee.
Yeah, you can say so if you want.
Okay, marka waxaad tiri decisionka aa qaadatay ma ahayn quick decision.
Sure.
Yeah, it was not.
It was a long Decision making.
And again, Qaabkii wax u dhaceen ana xataa ma aqaane, waxa waa iska wada dhaceen le.
Sidee wax u dhaceen marka?
Anuu xijaab la'aan oo iska socda le is arka. I was like, "Okay, cool."
Intee joogtay?
I'm kidding. But obviously, maxaa la dhahay, maalintii adi one time ma jiraa dhahay, "Okay, xijaabka waa iska dhigay." It's not like hal maalin la wada tuuro maaha.
So adiga ma dhihin decisionkan decision hal one minute ma ahayn, ma dhihino?
Yeah.
So waxaa ka fikiraysa ma inaad sii tuurtid ba maalmo?
Again, ma ka fikiraynin. Waxaan like already ani like xijaabka publicly manaanka ma imaanaynin. You got it? Waa haysataa soo maa?
Xijaabka banaanka ma la imaanin maa dhahda?
I don't know how to explain. Inaa Englishka ku hadla ii daaday. Af Soomaali ma aqaan waxaas kuugu sheegay.
Soomaali wuu fiican yahay, just isku day marka.
Waa isku dayaya, mani fahmo. That song. Alright guys, spotigayga u imaada hadda. Cabaar uu isugaaye cause waxaa yara sameynaaye. Hadda xaafadiisa tagayna, alright? Alright guys, waxaa rabaa inaa waco Ozi mobilkaygii mini 17 Pro Max bro. Iisug marka lambarkiisa aan wacade. Waa kana Ozi. Wax yariis waaye. Okay, waa kana. Halo? Waryaa, mii maqashaa? Meesha kaa soo wacoya ma taqaanaa? Warniyo mobilkayga yarkan kaa soo wacoya. I'm telling you, man. Hay, anyways, bye bye. Lacagta iga dhamaynine. Haye. Alright guys, see? Kac kac block. Have a great day. Alright guys, saa ujeediin hadda guriga Ozi aan u sii socdaa. Guys, saa ujeediin guriga Ozi hoosaa joogaan hadda aan xaafadiisa imaaday. Hadda cuntada it's coming. Afaaraha Ozi. Saa ujeediin guriga waa imaaday, hadda gudaha galeynaa, sawa. Alright, let's get inside and eat food. Hello.
Hello, maala dacaysan saacadada imaanay.
Hello.
What do you mean hello? Saacada loo socdo.
Hello. Warkaada ken. Igonge, igonge. Eka, eka mawe. Eka mawe. Eka mawe. Eka mawe. Warkaada ken waryaa.
Saacada loo socotay.
Maasha Allah, waxaa dhan ma lideeri.
Maxaa kale he?
Wallahi de.
Maadaama YouTube lagu furay casuumaadda ugu horeysa oo simbalka ah lagu sameeyey.
Yeah, I like kalamudo. It's my favorite. My mom used to make me all the time.
Okay.
I love it.
All right, I got it. Eh? And today maanta waxaa waa jaf jaf aan u taabe.
Walaashaa chafu, another chafu.
Adaa oo jaf jaf wallahi.
Yani wax fiican aa sameynay laazim inaa wax xun ka daba xijisid waay.
Shaqadeeda waa taas. Shaqadeeda waa.
Cod dameer waaxid.
Si.
Ise. Hayna fadhiisiya cunna bas.
Wey, wewe. Cuntada Kow anaa cunaa kadib le waa adi.
Bro. Ati kuwa anaa cunaa.
Horta gacanta soo dhaqatay. Gacanta soo dhaqatay.
Farxan maxaa u keeni weysid?
Soo keena jikada taa jikada aaday maxaa? Anaa gacanta soo dhaqaa.
Ah, jikada.
Wewe. Wewe, toka hapa. Toka hapa wewe.
Musqushaan galaa.
Musqusha.
Waxaad sheegaysa mataqaanaadi xijaaba xirnin jiray. I don't know the reason aan u xirin jiray. Waa iska qaaday xijaabka.
Saas kuma dhihin, aniga kuma dhihin
I don't know the reason.
You're taking it wrong.
reasonka. I never say that reasonka xijaabkaas u xiranaya maanan aqoon. I know why u xiran jiro cause Cause I'm a hijabi, I'm a Muslim girl.
Maxaa u xirin jirtay?
Xijaabka waa xiran jir soo ma waxaas waa waxa kusoo koraba.
Haye.
Dugsigeena aadayne.
Meel aan rabo waay marka. You knew the reason aan u xirin jirtay.
Iskuulkeygii I still know. And I never said I was a dumb person. I never said so. I do know everything. I learned.
Okay.
Thank God my parents teach me all the religious, everything I need to know.
Kasoo tag. Okay, kasoo tag marka. Waa ogeed inaa xijaab xirin jirtay. You knew the reason.
Yeah.
Sababta u xirin jirtay waa ogeed.
Yeah.
Waa iska qaaday marka. Ma ogtahay sababta isaga qaaday? If you're not a dumb. So you knew when you were wearing the hijab. Waa ogeed sababta?
Yeah.
Haddana waa iska qaaday. Ma ogtahay sababta isaga qaaday?
Again, sababta iskaga qaada sabab is not that deep.
Ii sheeg marka sababtaas rabaa aniga. Like
Sababta is not like Waxa weyn maanta la dhihi karaa, la fadhiistaa, laga hadli karaa, la dhaho maba ahanbe.
Maya, adiga just convince me. Ani hadda maxaa ku dhahay? Lebiska haddaa bedeltay, for example, hadday ku qurxnaado.
Okay, Labiska adiga waxa u bedelanaysaa 'cause you wanna change, maxaa la dhahaye, stylekaaga iyo qaabkaaga iyo waxaa rabtaa inaa like to be more whatever, whatever, whatever.
Ma
Like
Adigana
Whatever you desire inside you, you want people to see that.
Adigana ma inaasaan ku qurxoontahay aragtay, saas ma isaga dhaaftay?
Oo aniga labada meelba waaba qurxnaa. Aniga gabar qurux badana, xijaabka daawati haddaa wadaninbo ha waxaas oo wax lahu 100%. Dharka aa wata ma wadanin and always been beautiful.
What happened? Labadiin, when did you start living together? Labadiina hadda dhow.
Waxaa Adiga at the end of 2025, at the end of it.
Iska daa markii. 2025 kii ka hor misla nooleen labadiina?
Huh?
Like maalin hal meel hadda saanaan ma ahaynin because
Saaca ma isku- Guriyaa joogtay adigana?
Guriga.
Intee joogi jirtay 2025 kii? Prior prior 2025.
Soomaaliya ku maxaa lahaye. Mombasa joog.
Mombasa joogtay.
Yeah.
Adigana intee joogtay?
Mombasa le.
Adiga familkaa la joogtay. You lived with your family.
Staying her.
Adigana gooni waxaa la joogtay your family.
Yeah.
Hadda intaa joogtiin mogtahay?
Yeah.
Inta markaa isku imaadeen lama isla noolaateen labadiina?
My Mombasa ku nooleen de, so kuma anaga hadda la inta imaano Soomaaliya, Nairobi anaga.
Gooni ma u degteen labadiina markaas?
I think
So Mombasa xataa waa isla nooladeen labadiina?
Yeah, we are living together.
Alone?
Yeah.
Yeah.
So labadiina familkeeda kasoo tagtay, adna familkaa kasoo tagtay, guri oo labadiina.
Familka kasoo tagta. Anaga ilmo yar yar maana, naaga waaweynaan aniga oo markaan lagaa rabo inaa guriga hooyadaadi aabaada ka baxda, guriga gooni degatida. Because 18 haddaa dhaafto guriga hooyadaada maxaa ka dhex qabanaysaa?
Or were we supposed to stay at our parents' house for life?
Hooyo caani si, hooyo canjeeri si maama.
Yeah, literally.
Saas lee maa rabnaa inaan naqan? No.
Okay.
You move out. You How was what?
How was it? How was it? You deciding like moving from your families and like living alone.
It was great. It was the best decision I've ever made.
Was just like that, yeah.
Siduu u imaaday marka decisionkaas?
Decision because I always had ani ani xataa markaa iskuulka anoo dhameynin oo maxaa la dhahaye, I think like 6 months meelahaas I wanted to move out, keligay gurigeena iska dego.
Just like that, yeah.
So waxaan familkeygii mar hore wayba ogaayeen ba ani inaa jeclahay. That was my choice first. Anaa waxaas maskaxdayda ku gashto, soo maahan? And then cabaar still ani I was figuring things out because guri you need a lot of things, a lot of expenses inaa bixisaa lagaa rabaa.
Ma hubin say noqonayso.
Don't.
So as I was trying to build myself tartiib tartiib, here and there, here and there, trying to like put myself in a good position as geliyo. And then her, me and her, we talked obviously.
Adoo ka fikiraysid inaad gooni u degtid ayad wada hadasheen?
Yeah. Yeah, obviously she's my best friend. We talk all of that. So, and then we are like, "Okay, cool. How about we move out together?" Labadeena isla wada noolaano.
Gooni u noolaan.
Ha, labadeena. And then I was like, "Period, girl, like, clock that shit is good." Saasay ku imaada marka labadeena qaabkaas labada noolaa.
Saasay ku imaada. And your family were okay with that?
Yeah, they're okay with it. Kwani aniga
Kadib Nairobi wada imaadeen?
Yeah.
See ku imaada ayadan?
Se ku imaade, maxaa la jidkaa ku imaane, trainaa ku imaane.
Kuni, how do you come tonight?
See ku imaanaysaa transport?
How do you move?
No. Idinku Mombasa ku nool inaa Nairobi soo degtiin, how that happened?
Oh, sababta. Okay, you're asking about why.
Sidee ku imaaday yani inaad Nairobi usoo gurtiin? It's not like what do you adoo before iyo after ah.
Yeah, it's all out there.
Adoo xijaaban.
Yeah.
Haddana saan waay.
Haddana saan.
Maxaa isbedelay?
Wax isbedelo ma leh.
Just because she took off her hijab doesn't mean she changed. She's still the same.
I'm still the same Layla, the same Laylita.
Literally.
The one xijaabka xira jirta qaabka ahay le ahaani, nothing changes. And then xijaabka la xiranayo is just, maxaa la dhahay, is character waaye. It doesn't mean adiga haddii qaawantahay you're gonna be different person. No. Wax walba it comes within.
She's still human.
Intay ka imaadaa.
Not an alien.
Haddaa inta ka xun tahay manaanka, xataa haddaa ka daboolan tahay, qof xun leetaa weligaa.
Sax waa. Wax ku weydiinaa, markii xiran jirtay oo kale.
Yeah.
When was the last time xijaab xirtay adi horta?
The last time I wore a hijab. I feel like 2025.
Goortee?
I think the beginning.
Soomaali Soomaali ku hadli karnaa?
Beginning came. Bibilawga ma laga.
Aniga waa ku fahmaya, of course, laakiin waxaan rabnaa in the interest of the audience.
Okay. Okay.
Goortee kugu dambeysaa dhahday? 2025?
Yeah, 2025 bibilawgeeda.
2025 xijaab tuuratay.
Wiririq, wiif wiif.
Out of the window.
December?
No.
Huh.
Adi waxa waay like bilaawgeeda, bilooyinka ugu horeeyaan. Ma fahamtay?
January meelahaas.
Yeah, January.
February.
Markii laga adi dhexaadka waaye, dhamaadkana maaha, bilowga maahan, dhexda waaye.
Ka hor caadi banaanka markaa aadaysid waxay ahayd xijaabi gaal.
Yeah, I was wearing my hijab everywhere I go.
So 21 jira ay dhahday, if you don't mind dadka inaan u sheego age-kan.
I don't mind, bro. I'm turning 21 on October 18th. Everybody.
Ooh, 21 with no babies.
Wish. 100%.
Moral issiisin baa idinka. Waa iska waashin macnaha. Markaas.
Aliska wada waalo.
Okay. 20 years gabar xijaabay ahayd, soo ma? What happened?
No, 19 aa ahay markaa xijaab yahay. Markaa xijaabka iska dhiga 20 aa gale. So 20 markaa galay xijaab maanan wadanin.
Okay, 19 years dhan qofa ahayd.
Qofa ahaydna maxaa ka wadaasi qofa ahay haddaba aniga?
When it comes to dressing, different person ahayd.
I was not different person. I was just a hijabi. That's it. What's the difference?
Okay, maxaa iga sheekay bal maalinta tuuris habeenkii see wax u dhaceen?
There is no way.
Sug, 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 sug. Adi naftaada xijaab mideeda waa kusoo socdaa, adiga sug, relax. Maadaama dadka af Soomaali badan tahay, ayada ku horumarsan.
The way your question goes is very funny.
No. Not funny.
Yeah.
Laakiin like Xijaaba qabtaa.
Funny.